Kulan ka dhacay magaalada Istanbul ayaa wufuud ka kala socda dowladaha Turkiga iyo Ruushku ay uga hadleen xaaladda dalka Liibiya. Labadan dowladood ayaa kala taageera dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya. Dowladda Turkiga oo iyadu gacan siinaysa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa xabad joojin ka dhacda dalka Liibiya shuruud uga dhigtay ciidamada hogaamiye kooxeedka Khalifa Xaftar ay dib ugu noqdaan goobihii ay ku sugnaayeen sanadkii 2015. Arrintan ayaa ka dhigan in ciidamada Khalifa Xaftar isaga baxaan magaalada Sirta iyo saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala bartamaha dalkaasi ee Al Jurfa. Ruushka ayaa isaguna taageersan garabka Xaftar, walow aan la aqoonin in generaalkaasi aqbali doono heshiiska dhex maray Turkiga iyo xulafadiisa Ruushka. Ciidamada dowladda Liibiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo buuxiyey nawaaxiga magaalada Sirte oo weli ku jirta gacanta ciidamada Xaftar oo dib uga soo gurtay caasimadda Tripoli oo ay ku fashilmeen inay qabsadaan kadib duulaan 14 bilood socday. Dowladda Liibiya oo si weyn uga faa'iideysanaysa taageerada militari oo ay ka helaysa dalka Turkiga ayaa doonaysa inay la wareegto gacan ku haynta Sirta iyo saldhigga Al Jurfa, taasoo sahli doonta inay la wareegto xarumaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro baatroolka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa digniin u dirtay dalka Masar oo taageera Jenaraal Khalifa Xaftar. Baarlamaanka dalka Masar ayaa xaddii lasoo dhaafay u fasaxay Cabdilfataax Al Siisi inuu ciidamadiisa u diri karo dalka Liibiya si ay gacan u siiyaan ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.